Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo adag, islamarkaasina ay doonahayso in ay meesha uga saarto oo ay ku fashiliso aqoonsigii Israa'iil ay waddan u aqoonsatay Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalayto la hadlay TV-ga Aljaziira qaybtiisa Carabiga ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaas, isaga oo sheegay in dowladda Sacuudiga ay Soomaaliya ka dalbanhayso in lasoo qabto Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu yidhaahday sida ninka la yidhaahdo Caydaruus ee baxsadka Soomaaliya ku maray ee Imaaraadka hadda ku sugan ee halkaasi baxsadka lagu geeyey, sidaas oo kale ha loo raadiyo hana lasoo qabto madaxweynaha Somaliland. Hadallo aad u kulul ayaa uu ku hadlay wasiirka gaashaandhigga. Warbixinta ku aadan hadalka wasiirka iyo sida uu u dalbaday iyo qaabka uu sheegay in Soomaaliya ay u howlgalahayso ayaa ah sida tan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Sacuudiga iyo wadamada kale ee Carabta in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loola dhaqmo sida hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen, Cidruus Al Subeydi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi gaara siinayay Aljaziira ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay hogaamiye gooni ugoosad ah, kaasi oo aan waxba ka duwaneyn Cidruus Al Subeydi oo kasoo cararay dalkiisa Yemen. Wasiir Fiqi oo ugu yeeray Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay hogaamiye gooni ugoosad ah ayaa ku sifeeyey inuu leeyahay dhammaan astaamaha uu leeyahay Cidruus Al Subeydi, isagoo tusaale usoo qaatay in Cidruus Al Subeydi uu doonayay inuu kala qaybiyo Yemen iyo sidoo kale in uu dowlad uu ka dhiso koonfurta Yemen. Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay inuu doonayo inuu seejiyo xuquuqda dadka reer Falastiin, islamarkaasina uu rabo inuu usoo raro Somaliland dadka Falastiiniyiinta ah. Walaalaha Carabta oo ay ugu horeyso dowladda Sacuudiga waxaan ka dalbanaynaa, buu yidhi, in ay Cabdiraxmaan Ciro ugula dhaqanto si la mid ah sida loola dhaqmay hogaamiyaha gooni ugoostadka koonfurta Yemen, Cidruus Al Subeydi. Maruu arrimahaasi ka hadlayay wasiir Fiqi waxa uu yidhi:
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي. نريد أن يتعامل مثل ما عومل عيدروس الزبيدي.
Hogaamiyaha gooni ugoosadka koonfurta Yemen Cidruus Al Subeydi ayaa la rumaysan yahay in markii uu baxsadka ka ahaa dalka Yemen, iyada oo ay wadahadallo ay u socdaan dhexdhexaadiyaasha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda la aqoonsan yahay, in uu soo maray Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliyeed aan ilaa iyo xilligan arrinta ku aadan kiiska Cidruus Al Subeydi iyo inuu jidmar uu ka dhigtay Soomaaliya aanay war rasmi ah ka soo saarin. Dalabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga dalbanayso dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladaha Carabta in Cabdiraxmaan Ciro loola dhaqmo si lamid ah Cidruus Al Subeydi ayaa waxa ay falanqeeyaashu ay ku macneynayaan mid ay dowladdu ay kaga gol leedahay dagaalkii lagu qaaday Cidruus Al Subeydi mid la mid ah in lagu qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dadka Falastiiniyiinta ah seejinayo xuquuqdooda, doonayana inuu usoo raro Somaliland, sidoo kaleetana kala qaybinayo dowladda Soomaaliyeed madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdullahi, horta Sacuudigu sidii burburkii u dhacayba safaaradooda dalka ay keeneen muddo hadda xoogaa sanad ka horeysay bay safaarad dalka Soomaaliya ka furteen. Waayaha dambe dowladda Sacuudigu aad bay u danaynaysay in ay soo gasho ama macaawinaha ku caawiso khayriyaad, macaawina khayri ha u fidiso ama dowladda Soomaaliya budgetkaba ha ka support garayso. Dowladaha Carabta waayahan dambe way u badnaayeen. Sacuudiguse laakiin waxaad moodaa dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay inuu waagu ku baryey arrimaha la xiriira Xuutiyiinta, wixii Yemen ka dhacayay.
Marka dib ayay xiriirkeeda u kordhisay ee Soomaaliya la lahayd. Waxaad kaloo ogtahay, Cabdullaahi, dowladda Sacuudiga inay heshiis la gashay bishii hadda lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya heshiis ay la gashay badaha ah oo ay tababarayso khayraadka badda sida loola soo bixi lahaa, iyadoo Turkiguna hore uu haystay xiriirna uu dhow uu hadda ka dhexeeyo asagii Boqor Salmaan uu Madaxweyne Erdogan uu la hadlay arrimaha Soomaaliya ay ka hadleen. Marka waxaad moodaa Sacuudiga hadda inay aad u danaynayaan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa in dhanka Imaaraadka ay uga aadaan oo isagu runtii tacadi badan dalkan ku hayo.
Sacuudigu muxuu qaban karaa is leedahay oo arrintan hadda taagan ka qaban karaa oo muuqata?
Sacuudigu midda u horeysa horta xagga dhaqaalaha degaanada Somaliland oo hadda Israa'iil aqoonsatay ama dekeda Berbera, saad og tahay xoolaha ugu badan ee Sacuudiga aada Berberu ka baxaa. Ciiddii Carafa way soo socotaa. Sacuudi waxaa laga yaabaa marka inuu halkaa culays ka saaro oo xayiraad xagga dhoofinta xoolaha kusoo rogo, waa macquul. Waxaa kaloo laga yaabaa Sacuudigu dhaqaale ahaan dowladda Soomaaliya iyo ciidan ahaanba inuu ku garab istaago, maxaa yeelay madaxweynuhu maalintu isaga lahaa tilaabo walba oo nafteena u huri karna ayaan qaadaynaa. Waxaana dhaqaalay kusoo ururaysaa, Sacuudiguna dhaqaalo badan buu haystaa. Marka laga yaabo inuu dowladda Soomaaliya garab istaaga hadda dhaqaale ahaan si ay arrintan adduunka uga daga.
Diblomaasiyad ahaan.
Diblomaasi ahaan inuu garab istaago, dhaqaaluhuna way noqonaysaaho hadda adduunkii waxaa loo baahan yahay in loo ololeeyo midnimada Soomaaliya laftigeeda, qarash badan bay u baahantay.
Waay Cabdiraxmaan, arrin waxaa soo qaaday la xiriirta tillaabada Sacuudiga ay qaadi karto oo arrin dhaqaale ay noqon karto, oo ah xoolaha laga dhoofiyey Berbera oo lacag adag oo aad u badan ay ka soo xarooto. Saameyn intee leega arrintaas ku yeelan kartaa is leedahay Somaliland?
Cabdullaahi, waxa ugu badan geyiga Soomaaliyeed oo markay noqoto waxa dalka ka baxaya oo exportka ah, waxa ugu badan waa xoolaha nool, dhaqaalaha ugu badan uu ka yimaado. Dekeda Berberana waa dekeda ugu ballaaran xoolahaasu ay ka dhoofaan, meesha ugu ballaaran ay aada xoolaha badankoodna, weliba xajka, markii xilliga xajka la gaaro ka hor Ciidul Carafada, xoolo badan baa dalka ka baxa oo dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo dalka Somaliland marka lagu daro xataa. Marka Sacuudi waxaa laga yaabaa haddii Berbera ay base u noqoto Israa'iil ay ka dhistaan, isla dekedaa laftiga xoolaha kasoo dhoofaya inay qaadacaan baa laga yaabaa, haddii ay dowladda Soomaaliya dabcan ka codsato ay cunaqabatayn dhankaa ay ka saarto.
Maxaa dhici?
Tallaabooyinkaas waa tallaabooyin.
Dhibaato ceenkee ayaa ka dhalan kartaa is leedahay? Soo labada dhinacna ma saameynayso haddii mowqifka uu yimaado ama go'aanka?
Way saameyn kartaa, laakiin dekado kale waxaa jira Soomaaliya ay ka imaan karto, regionka unbay cunaqabatayn saaran karaan maadaama aysan controolka uu ka baxay.
Dhaqaalaha ka soo xarooda marka, dhaqaale intee leegay Somaliland ka heshaa aad is leedahay marka loo eego ilaha dhaqaale ay ku tiirsanta?
Sanadka waxaa kasoo gaara dhaqaale ka badan 200 milyan oo dollar markay noqoto ganacsiga kaashka dalka soo gelaya.
Marka waa culays weyn.
Waa dhaqaalaha ugu badan, waa culays aad u weyn weeyaan oo aad u saameyn kara dadka noloshooda, qutulyoonkooda aad u saameyn karaya dhaqaalaha dekeda Berbera iyo weliba DP World laftigooda ay ku tashanayso.
Aniga hadal uma soo istaagin, waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo. Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysannaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo hor jeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan Islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda. Maxaa soo haray?
Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay Yuhuud waa laga hadlay. Yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, derisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiin oo Muslin ay laayeen, dalkii masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma raraynee. Yuhuuddaa la rarayaa, Baytulmaqdisaa laga rarayaa, dhulka Falastiinaa laga rarayaa. Iska dhaaf aad noo timaadida, adigaa cirka ku hooya doonta, meel aa aad daaweyne, insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee deriska la'ah, waxaan leenahay tan ma ah mid laga aamusayo. Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culimmadiiyaa hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin, halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen. Ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan? Ma waxay rabaan inay gantaallada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, gardarradana waa diidnay, ma oggolin. Kuwa dhaawacyada maydadka aad dishay, magaalooyinka aad qabsatay ayaan rajaynaynaa dib inaa uga baxdid biidni Illaahi alkariim. Saxaafadda Soomaaliya waa mahadsan yihiin, laamaha amniga waa mahadsan yihiin, cid walba oo ku xadgudubta jiritaankeenna. Waad ogaydeen badda taan ka dhignay, bal annagii Yuhuud maantaan isbaranaynaa. Waana mahadsantihiin.